Musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka isbarkan ee Somaliland, waa golaha wakiilada iyo deegaanka, ayaa shahaadooyinkooga dhinaca aqoonta waxa ay maalimihii u dambeeyey ka xaadirinayeen xafiiska guud ee imtixaanaadka qaranka Somaliland. Haddaba arrintaasi iyo weliba dhinaca sharciga waxaa ka hadlay garyaqaanka guud ee Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal.
Arrintan imiga la hadalhayo ee ah shuruudaha murashaxa, hadduu yahay murashax golo degaana ama uu yahay golaha baarlamaanka, ee xagga waxbarashadiisa, xeerku si cad buu u tilmaamay. Murashaxiinta golaha degaanka degmooyinka darajada ee waxaa qasaba oo laga rabaa inuu yahay aqoon jaamacadeed inuu haysto oo uu haysto shahaado jaamacad darajada koowaad ah. Wixii ka badanna way wanaagsan tahay, iyo waayo aragnimo 5 sano ah. Waa qofka u tartamaya murashaxnimada golaha deegaanka degmooyinka darajada eeda ah. Degmooyinka kale B-da iyo C-da ah waxa ugu hooseeya oo aqoon looga baahan yahay waxa weeye dugsi sare. Taa macnaheedu ma aha inay gudbinayaan oo keliya shahaadadoodii dugsiga sare. Qofka murashaxa ee haysta degree ama haysta master ama PhD ba hadduu doono wuxuu u tartami karaa maaragtay inuu noqdo murashax degmooyinka darajada B iyo C labadaba. Taa macnaheedu maaha qofkaasi inuu caddaynayo oo keliya uun shahaadadiisii dugsiga sare, ee wuxuu gudbisan karaa shahaadada dugsiga sare, wuxuu gudbisan karaa shahaadada jaamacadeed, ha noqoto mid degree ama mid master ah. Marka xisbiyada laftooda waxaa u fiican inay xitaa u xushaan murashaxiintooda dadka aqoonta jaamacadeed leh. Hadduu xeerku dhigayo shuruudda ta ugu hooseysa inay tahay dugsiga sare, taa macnaheedu maaha in dugsiga sare un la qaadanayo. Marka taasi saasay noqonaysaa. Ta kale, golaha wakiilada dastuurka wuxuu dhigayaa shuruudda ugu hooseysa inay tahay shahaado dugsi sare, ugu yaraan waa shahaado dugsi sare ah. Taa macnaheedu maaha shahaado dugsi sare baa looga baahan yahay qofkii murashaxa u ahaa golaha wakiilada, laakiin waxuu qofka murashaxa noqonaya ama u tartamaya inuu murashaxnimada golaha wakiiladu uu maaragtay gudbin karaa shahaado jaamacadeed, ha noqoto darajada koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad be. Weliba isagu maadaama uu dee ay lagu kala saarayo oo xisbiyadu waa kuwa sameeyey guddida xulista murashaxiinta uu xisbi walba leeyahay, si uu qof waliba ugu tartamo aqoontiisa, wuxuu gudbisanaya aqoonta ugu sarreysa iyo waayaaragnimada ugu sarreysa uu leeyahay. Marka macnaheedu ma aha in maaragtay la yidhaaho qofkii u tartamaya golaha wakiiladu waxa uu shahaadadiisa dugsiga sare unu gudbinayaa guddida sare imtixaanaadka. Macnaheedu saa maaha, waa maaragtay minimum qualificationka ama shuruudda ugu hooseysa ee laga rabo weyi.
Hadda waxaa buuq badani ka taagan yahay xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo musharaxiinta isagu kala reebaya dhinaca shahaadooyinka ay sitaan. Arrintaana xisbiyada qaar mucaaradku waxay u arkaan in xukuumaddii uun iskala qaybisay oo arrintan dhabarka laga soo taabtay xafiiskaas, isla markaana shaqadani aanay ahayn shaqadii xafiiska imtixaanaadka ee ay tahay guddiga doorashooyinka shaqadeedii. Marka maadaama tay garyaqaankii guud ee xukuumadda, dhinaca sharciga markaad u eegto arrintaasi waa arrin si khaldan u dhacday, soo maha?
Marka waxbarashadu waxay mas'uul ka tahay maaha in iyadu ama murashax iyo murashax maaha iyo shaqadeedu. Waxa weeye qof kastoo xitaa aan murashaxayn wuxuu xaq u leeyahay inuu wasaaradda waxbarashada u tago oo qaybta imtixaamaadka uu shahaadadiisan hadduu tasdiiqin iyo caddayn u baahan yahay ama laga rabo institution dowlad ama meel kaleba ka rabto inuu soo caddeeyo, inuu caddaynteedii ka doonto ayuu qofku xaq ugu leeyahay. Laakiin iyagu shaqo kuma laha qofkan waa murashax ba mise murashax ma aha in iyagu baddaa galama maaha. Waa shaqadoodii caadiga ahayd ay mandate-ka u lahaayeen inay qofkani haddii dokumentigiisa looga baahdo inay u tasdiiqiyaan, ay u xaqiijinayeen saxnimadiisa. Bay sharci ahaan bay sax ugu leeyihiin inay tasdiiqiyaan shahaadadan uu sitaa ma mid saxa mise waa mid aan sax ahayn. Waa qofku inuu murashaxa noqdo ama yuun ahaan, waa adeeg caadi oo ay wasaaradda waxbarashadu mandate u leedahay. Laakiin iyadu shaqada kale maba geli kartaba. Murashax baa tahay, waxaan kuu caddaynaynaa inay murashaxnimadaadii cayn ka noqoto, iyagu shaqo kuma laha. Waxa weeye shuruud qofka murashaxa uu xeerku ku xidhay oo ah inuu soo caddaysto shahaadadiisii inta aanu u gudbin xisbigii.
Ama xisbigaasina aanu sii gudbin commissionkii doorashooyinka. Marka xisbiga wuxuu rabaa qofkii waxaa laga rabaa caddayntiisii maaragtay shahaadooyinkii baa laga rabaa, waa inuu originalkii keenaa. Haddii laga rabo markaa originalkan inuu maaragtay sax yihiin inuu soo caddeeyo, wuu soo caddaysanaya, wuxuu u tegaya institutionkii dowladeed khuseeyey. Marka waxbarashadu sideedunba iyadu shaqadeedu u qabsanaysaa, iyadu shaqo kuma laha arrimaha doorashooyinka iyo inay murashaxiinta tiraa intaasoo shuruudood baa loo sameeyey, website baan gelinay, wax noocaasi shaqadeeda maaha.
Dhinaca kale, garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay dhaqaalaha madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka bixinayso musharaxiinta mid ka mida beelaha degaa Somaliland iyo weliba haweenka.
Lacagtii deebaajiga murashaxiinta haweenka iyo maxay ahayday dadka laga tirada badan yahay, taaba macnahayga xalay social mediaha la wareejinaya inay ahayd inay qalad tahay inuu madaxweynuhu ka bixiyay ahayd inuu ka dhaafo. Sidaas maaha, waa qalad. Waayo maaragtay deebaajiga qofka murashaxi inuu bixiyo xeer baa waajibiyey, oo waxa weeye shuruudaha uu qofkani murashax ku noqonayo mid kamida weeyaan. Waa inuu bixiyaa lacagta deebaajiga ah, isla markaana u gudbiya xisbigiisa maaragtay caddaynta lacag qabashadii wasaaradda maaliyadda ee cashuuraha beriga uu ku bixinayay, waana juwankii rasiidkii lacagta uu ku shubay waanu la yimaadaa. Marka qofkiiba la shuruuddaa laga rabay ma odhanayo madaxweynaha iga dhaafay dee. Waa maaragtay shardi ka mid ah shuruudaha uu dhigayo xeerku ee ah qofku inuu la yimaado shahaado, inuu maaragtay aqoonsigiisii la yimaado, inuu maaragtay ka diiwaan gashan yahay gobolka ama degmadu ka tartamayo, inuu bala shuruudaha uu taxayo xeerku mid ka mid ah waxa weeye waa inuu bixiyaa dibaajigii. Marka madaxweynuhu isagoo dhiiri gelinaya haweenka iyo dadweynaha iyo bulshooyinka laga tirada badan yahay si ay maaragtay loogu yareeyo caqabadaha hor istaagi kara murashaxnimadooda, ayuu wuxuu isagu ka bixiyey maaragtay waajibaadkii lagu lahaa dadkaasay ahayd. Marka miisaaniyaddii maaragtay madaxtooyada ayuu ka siinayaa wasaaradda maaliyadda qadarkii loogu talagalay, qadarkii maaragtay ahaa deebaajigay dadkaasi iska bixin lahaayeen. Marka qofkii waxaa la siinayaa juwankii in uu lacagtii bixiyey oo dee madaxweynaha ka bixiyey. Taasaa markaa uu la tegaya xisbigiisii, xisbiguna markaas uu sii gudbinaya commissionka qofka documentigiisi iyo faylkiisii oo dhammaystiran oo ay ka mid tahay caddaynta ah inuu cashuurtii inuu bixiyey maaragtay dibaajigii loogu talagalay. Marka wax sharcigu kaa rabo kuma odhan karayo wasaaradda maaliyadda kaa qaadi lahayd anaa kaa dhaafay, waa qalad.
Cabdi Samed Cumar Maal dhinaca kale waxa uu ka hadlay golaha deegaanka ee hadda xilku ka sii dhammaanaya iyo kuwa la dooran doono waxa ay ku kala duwan yihiin, waxaanu isagoo arrintaasi ka hadlaya daboolka ka qaaday.
Arrinta ugu muhiimsan ayaan rabo laakiin aan ku daro waxa weeye, golaha deegaanka imiga aan dooranaynaa muxuu kaga duwan yahay golaha deegaankii ka horreeyey? Golaha deegaanka imiga aan dooranaynaa wuxuu kaga duwan yahay oo uu kaga duwan yahay golayaashii deegaankii kan ka horreeyey xeerkan la yidhaaho xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka. Waxaa dib loo habeeyey sanadkan 2000 2019kii baa dib habeyn loogu sameeyey. Marka waxaa la ballaadhiyey maamul daadejintii iyo awooddii ay golayaasha deegaanka ku qabanayeen degmooyinka ay ka tirsan yihiin. Marka maaragtay golo degaan oo kastaa wuxuu mas'uul ka noqonayaa dhammaan arrimaha bulshada ee degmo doorashadiisaas. Waxaad arkaysaa imiga murashaxiin Hargeysaha u bataan odhanaya waxaan ahay murashaxa maaragtay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Wax golo deegaan oo caasimadda Hargeysa la ma jiro. Xeerkii caasimadda lama baas garayn. Waxaa loo tartamayaa maaha heer caasimadeed ama city council maaha, waxaa loo tartamayaa waa murashaxnimo golo degaan oo heer degmo ah. Marka degmadaa laga dooranayo dhammaanteed, xuduudda degmadaasi laga dooranayo oo dhammaant ninka murashaxa laga dooranayo ayuu mas'uulkan uga noqonayaa inuu maaragtay bixiyo adeeg, uu mas'uul ka noqdo adeegyadii maaragtay bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, nabadgelyadii, dhammaan xeerkaa maaragtay taxaya. Marka ma aha ninka golaha deegaanka loo dooranayaa inuu fikirun ka haysta ah sidii golihii hore ka horreeyey ee uu ku shaqaynayey heerka maaragtay degmada, heerka caasimadda ay joogaan ama municipal councilka ay ahaayeen, laakiin waxay mas'uul ka noqonayaan dhammaan degmo doorashada laga soo doorto o dhan waxyaabaha la yidhaaho social serviceka ama adeegyada arrimaha bulshada. Tusaale ahaan imiga ninka Hargeysa ka tartamaya degmada Hargeysa wuxuu mas'uul ka noqonayaa dhammaan inta laga soo doorto xildhibaanada Hargeysa ay ku jirta Faraweyne, maaragtay Sabawanaag, Cadaadley, Dacar Budhuq, Daarasalaam iyo degmada Hargeysa lafteeda. Bulshada degan oo dhan soo may soo dooran isaga ka intaa soo dooratay oo dhan. Waa la mid Gabiley, waa la mid Boorame, waa la mid Burco, Ceere Gaabo, Laas, dhammaan 23-ka degmo doorashaynu leenahay. Inta qofka laga soo inta golaha deegaanka ee degmada laga soo doonayo oo dhan, waxa uu xeerku awood siinaya golaha deegaanku inay mas-uul ka noqdaan maaragtay waxqabadkii arrimaha bulshada.